Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Koonfur Galbeed isbeddel weyn ayaa ka dhacay, sida ogtiin. Gabadhan ayaa sheekada Koonfur Galbeed oo dhan soo koobayso. Hooba uusa doorasho degdeg ah hal saac ninka samaayo, 30 daqiiqa ununa haka galni magaalada, 30 daqi maysin daaraysi.
Hooba doorasho degdeg hal saa usan samay unin 30 daqiiqa ka galnay. Maysin daaraysin shawrtan may koo kor.
Waliba muddo badan sugaanay dowladda Soomaaliya Baydhabo oo hore siyaasin go'doon yahay 30 daqiiq doorasho la qabadan door la gaari.
Baydhaba xalkeeda siduu ahaa, maamadan ayaa ayadana noo soo koobayso.
Baydhabo cabursanayti war caburi askari boolise Koonfur Galbeeday ahaan kaseed askarti shariifasna ahaa haanshay madiisu kooy haanshay may leerahay isu 150 yahay unina shariifka baybahad la bahad.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Marka inta aanan ciidanka iyo wixii dhacay u gudagelin, horta waxaa rabaa dadka ka dhashay dabcan Digil iyo Mirifle tusaale fiican ayaa maanta noqoteen. Waxaa laga yaabaa intiina badan inaadan ogeyn, laakiin Soomaalida inteeda kale ayaa horta indhihii u furteen. Waa lambar koowe, waxaa muujiseen inaadan isdileynin oo qabiil qabiilkan deriskaada ah waa beesha kale, beeshan guud in ah hal meel u wada socotaan. Digil iyo Mirif isku dar, Raxweyn oo dhan ayaa dabcan maanta muujiseen, taasoo ah tusaale fiican. Mid ayaa xaqiiqo ah, ama adiga taageersanaa oo Cabdicasiis Lafta Gareen ama ka soo horjeed, mid ayaa xaqiiqo ah in aanan waxba loo qabanin gobolladaas kheyraadka uu ka buuxo ee Baay, Bakool, Shabeellaha Hoose, Jubbooyinka, dhulkaas dadka afka Maayga ku hadlo ee degaan oo kheyraadka uu ka buuxo. Horta Cabdicasiis waxba uma uusan qaban, laakiin dhibaatadaas keligiis kuma ahano. Maamul goboleedyada hadda waxaa kuwaana soo hortaaganoo madaxweyneyaasha sheegto dhan, fiiriya, qaybtan waa xasaasi, sababtoo ah kuwan madaxweyneyaasha sheegto ilaa geeska gees maraba inaan magacaabaanin kulli waxa maanta madaxweyne maamul goboleed madaxweyne sheegto dhan isku soo dardar, dantooda ayay meesha u joogeen, ilaa haddana u joogaan. Guryay dhisteen, caruurtooda dalalka ugu caafimaadka fiican, ugu waxbarashada fiican u dirsadeen, guryaha dibadaha ka dhisteen. Guryaha ay gudaha ka dhisteen waxaa ka tiro badan guryaha ay dibadaha ka dhisteen. Dalal shisheeye ayay waxay la soo galeen konturaadyo ayaga beel u gaara ama dad saaxiibo ay yihiin gacanta loo geliyey. Marka shicibka caadiga ahaa, dadka meesha deganaa ee la rabay in loo adeego, looma adeego, waxba looma qaban. Cabdicasiis marka dabcan waa tusaale fiican oo abaarta dhulkaas ku habsatay iyo in maantoo dhan hay-ado shisheeye la tuugsado, gacmaha la taago. Xitaa Cabdicasiis waxyaabaha kale uu sameeyey dabcan waxaa ka mid ahaa, ama adiga taageersanaaw ama necbaaw, aniga meel aan ka taaganaa ninkaas ma jirto. Xaqiiqda keliya waxay tahay in aanan waxba loo qabanin dadka tirada badan ee Ilaahay meeshaas uu ku beeray ee ahlu diinka ah, ahlu aqoonta ah. Waxba looma qaban, iskuulo lama dhisin, waddooyin lama dhisin, mashruucyadii lasoo galay xabad lagama siinin ummadda Soomaaliyeed. Guryaha dabaqyada dhadheer arkaysaana Baydhabo ka dhisan, guryaha dhadheer iyo hoteelada dad qurba joog ah ayaa dhistay oo xitaa iyagaaba lacag laga sii waa ay ogyihiin dadku ay la socdaan, iyagaaba canshuur lasii dul saaraba. Xataa magaalada Muqdisho way ka jirtaa maanta, Boosaasay ka jirtaa, Hargeysa ka jirtaa. Adoo qurba joog ah markaa rabtid inaad dadkaada wax u qabatid oo meesha dhisma qurux badan aa ka dhistid, adiga canshuur lagu dul saaraa, nin qori wato aa ku hor imaanaya. Dhibaato fara badan aa jirto. Marka Reewin maanta tusaale fiican ayaa u noqoteen Soomaalida inteeda kale. Ani ilama aha in tan ay ugu dambeyn doonto, waxay ila tahay tan inay bilow tahay oo arki doontaan tuug dadka soo hortaagan ee la ceersanayo. Waa arki doontaan isbuucyada soo socdo, bilaha soo socdo, sanadaha soo socdo, waxay noqotaba. Dabcan dadkii hurdada ay kasoo kaceen. Waayo idinkane horta waxaan leeyahay hambalyo 100%. Isma dilin, xabad ma tuurin, laba wiil oo iska soo horjeedo oo xabad isku riday oo reerka ah lama arkin. Alxamdulilah leh, taas waa taas. Qolada hadda xilka qaban rabto dhulkan quruxda badan, kheyraadka uu ka buuxo, Bay, Bakool, isho, tusaale ahaan hadda dadkaa ogeen caradan Bay, qofkii tegey aa yaqaan carrada dhulkaas Ilaahay uu ku beeray, Soomaali inteeda kale lagama helo. Waxaa ka mid ah black cotton soil. Carradaas ujeedaan hadda idin hor taalo ee u malayso dhuxusha, dhulkaas ayaa laga helaa. Reer Baydhabo, reer Baay, reer Bakool way ogyihiin. Waa midda keliya dhir alaalay dhirtaa rabta aa ku beeri karto. Waa fertile, waa carro ummadda dhulkaas deganoo dhan ay ka taajiri karaan. Waa haddii keliya Cabdicasiis iyo kan imaan doonaba Cabdicasiis Laftagareen iyo kan madaxweyne noqon doona Koonfur Galbeed waa hadday keliya dadka uga faa'iideyn lahaayeen. Cid looga faa'iiday habeeraate ma jirto. Qarni ka qarni ayay dhulkaas carada iskaga taalaa. Beeraleydii dhibaato fara badanaa haysato, waxba ma beertaan, sababtoo ah maamul xumaa jirto. Marka Ilaahay subxana wa tacala waxaa ka baryaynaa maamulka soo socdo inuusan Ilaahay ka dhigin kuwa hadda joogo iyo kuwana soo maray oo kale, Ilaahay inuusan ka dhigin. Ummaddaas maanta dhulkaa degan, gaar ahaan Baydhabo ilaa Buur daadsan ee Soomaalida ah ee maanta isku soo baxay, ayagana dabcan tusaale fiican ay noqdeen. Waxaa kaloo leeyahay hal ka mid noqda maamulka cusub ee la dhisay, ka mid noqda. Yaan la idin gambinin, yaan la idinka faa'iidaysanin. Maanta muuqaalo fara badan ayaa socdo oo la baahinayaa. Dadkan hadda danaha siyaasadeed kale dhulkaas ayaa idinka faa'iidaysanayo oo soo dhaweyntiina iyo marxabadiina iyo dhoola caddeyntiina iyo ka dhigaayo dad ayaga wato oo kale, macnaha campaign jaab. Waxaa bilowday ololihii doorashada madaxtinimada bilowday. Marka waxaa idin leeyahay si toos ah ugu lug lahaada. Oday dhaqameed iyo keliya ma ahane, dhalinyarada dhulkaas joogto, dhalinyarada ugu tirada badan hadda dhulkaasaa laga helaa. Xaqiiq marka laga hadlo, aadka u tirada badan, laakiin camalkii aahaynin, jaamacadihii soo dhameeyey laga yaabo, dugsiyadiisa soo dhameeyey, macallin dugsiye iska noqdeen. Qaarkoodna tahriibay ku jiraanoo maanta waxaa laga yaabaa in asagoo tahriib kusii jiro uu maanta arkaayo waxaa xaafadiisa ka socday, isbeddelkan ballaaran ee dhacay. Qurba joogtana fursad siiya, ayaga keliyaba awoodaba in ay shaqo bixin iyo shaqo abuur iyo wax walbaba u sameeyaan. War cid siyaasaddu waxay noqotay hadda qurun. Runta marka kaada siyaasad qurun ay noqotay. Adigaan hadda idaawanaysid, Finland markaad tagtid, 5 sano aad joogtid, dadka dariskaaga kugu tutuugayaan xildhibaan noo noqo. Waaya, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo muuqaalkii horta igu xamaasada badnaa ama emotionka lahaa maanta muuqaalkaan u ahay. Nin askari ah oo gabar ama walaashiis ama xaaskiisa ama qaraabo ay yihiin way xambaartay gabadhii. Gabdhaheena Ilaahay ha sharfo, awoodda iyo xoogga ku jiro gabdhaha kale adduunka gym ay galaan ma helaan intaas. Bal arag arag. Muuqaalkaas aad u ii taabto run ahaantii. Waxaan leeyahay ummaddaas Koonfur Galbeed, kuwa gudaha joogo, kuwa dibadda joogo, yaanan dowladda federaalka yeesan noqonin tan soo far muuqdo oo qofkay rabta iska keensato, ee idinka awoodda si buuxda meesha ugu lug lahaada.